Ciidamada badda ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano US Marine Corps ayaa taariikhda markii ugu horreysay muddo 100 sano ah waxay noqdeen kuwo aan lahayn hoggaan rasmi ah oo haysta ansixinta golaha sanadka, kadib markii Isniintii xilka uu ka degay taliyaha ciidamadaas, xilli mudanayaasha xisbiga Jamhuurigu ay hor istaageen inay ansixiyaan taliyaha cusub ee bedeli lahaa. Taliyaha xilka ka degaya, Generaal David Berger, ayaa la wareegay hoggaanka taliska 38aad bishii Julaay ee sanadkii 2019, waxaana sharcigu uu dhigayaa inuu jagadaas hayo muddo 4 sannadood ah. Generaal Eric Smith oo haatan ah kaaliyaha taliyaha ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka, isagoo haatan kusii shaqayn doona kusime ahaan, maadaama aanu weli helin ansixinta golaha sanadka ee Maraykanka. Ansixin la-aanta golaha sanadka ayaa ka dhigaysa ciidamada badda Maraykanka kuwo aan lahayn taliya rasmi ah taariikhda markii ugu horreysay muddo ka badan 100 sano. Sida sharciga Maraykanku uu dhigayo, Generaal Smith ayaa ku shaqayn kara siihayaha taliyaha ciidanka, hase ahaatee waxaa jira howlo badan oo aanu qaban karin ka hor inta aanu helin ansixin rasmi ah. Generaal Smith ayaan loo ogolayn inuu isticmaalo xafiiska taliyaha ama inuu u guuro dhismaha loogu talagalay taliyaha ciidanka, iyadoo sidoo kale aan loo ogolayn inuu sameeyo qorshayaasha howlgalka ee ciidanka, kuwaasoo dhammaantooda howlo u gaar ah taliyaha guud. Howlaha uu qaban karo inta uu yahay kusimaha waxaa ka mid ah inuu dhaqangeliyo siyaasado cusub oo khuseeya miisaaniyadda, tababarada iyo go'aanada khuseeya shaqaalaha. Ansixinta taliyahan cusub waxaa hortaagan senatarka lagu magacaabo Tommy Tuberville oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, lagana soo doorto gobolka Alabama. Senator Tommy ayaa sidoo kale hor istaagay ansixinta saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Maraykanka. Senatarkan ayaa si weyn wuxuu u diidan yahay go'aanada wasiirka difaaca ee Maraykanka, gaar ahaan in wasaaradda gaashaandhiggu ay bixiso kharashaadka safarka ee shaqaalaha marka ay tegayaan gobollo kale si ay u soo helaan adeegyo caafimaad oo la xidhiidha sidii ay ilmaha iskaga soo ridi lahaayeen ama adeegyo kale oo caafimaad oo arrimahaas khuseeya. Gobolka Alabama ee laga soo doorto senatarkan ayaa imika sharci darro u arka in ubadka la iska soo rido, iyadoo laga ansixiyey sharci dhigaya inaan la ogolayn ama ay sharci darro tahay ubadka la iska soo rido, oo gudaha Maraykanka dood weyn ka dhaliyey sannadihii lasoo dhaafay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.